Anu ninkaas Suluba waan la talinayaa. Taliyo boolis baa tahay, siyaasad
Taliyaha boolisku fiiri walaal, amar buu ku shaqeeyaa.
Haahe, aan maya, anaa aragtideeda horta ka hadlaya, aan la hadle. Dhibka isku xaafad baa nahay, dhibkuu geysta waa laga qabsanaya. Hooyooyinka iyo carruurta iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee umulaha ah ee meeshan ku jira ee aad leedahay dabdamis baa laga furaya, waa la ogyahay meesha waxa laga furaye. Waryahu, bal ka fiirso. Ilaahay haddaadan ka cabsanaynin, waxaad haysaan waa rag inaad argacaliye. Marna oday oday baa la yidhi, marna habeenkiina habar habar, maalinkiina oday oday. Inaad argacaliye, waxaan ku leeyahay iska soo qaad adiga wiilka aad maanta hooyadii u baxbaxsanayso iyo walaashii iyo xaas.
War ninkani hooyo uma
War wuu u baxbaxsanaya, hooyooyinkan u baxbaxsanayaa. Fiiri walaal, xaqiiqda lagama imaan.
Maya, adi laftaadu isagaa ku xadgudbin.
Ma waa kuma xadgudbayo, laakiin wiilka aad hooyadii u baxbaxsanayso wuu ku arkaa. Mar haddii rag la isku sii daayana, dee laba nin baa la noqonayaa. Waa buubnaa iyo waa boodnaa, Rangers baa wax ka qaadi lahaa Muqdisho.
War waa buubaan, waa buudan, iyagaa meesha dowlad kaa nimankani.
Sawa sawa.
Nimankani iyagaa meesha dowlad kaa. Dowladdana awaamiirteeda haddii loo hogaansamo, maxaa dhib ugu jira?
Dowladdu ha shaqaysato. Waay, ha socoto. Gabdho qoryo wad sooma arkin inuu taagnaa Stal Banaadir?
Maxay rabaan?
Ya sul bay rabaan inay soo qabtaan, waana soo qabanaya.
Waa soo qabanayaan. Aad bay
Sababtaa haddaad dulmi ku socoto, waa lagu soo qabanayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa bal hawshii debdemiska, xaafadda debdemiska ee magaalada Muqdisho iyo xaaladeeda meesha ay ku dambeysay ayaan eegi doonaa. Waxaana mar kale ila jooga saaxiibka Jaamac Kale. Jaamac, soo dhow. Horey nooga warranay debdemiska iyo ciddii isku haysatay iyo mushkiladdii halkaa ka taagnay. Waxaa lasoo dhaafay ballantii iyada ahayd ee 20-ka bisha ahayd ee la yidhi waa ugu dambeyn.
Maanta waa 23 sooma?
Maanta 23. Bal aan eegno xagee wax ku dambeeyey, hawsha xagee ku dambeysay, ma la raray dadkii?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamu ullaahi calaykum akhyaari, meel kasta waad joogtaanba, waqti waa idiin wacnaada ayaan idin leeyahay. Dadaaladii dhinacyada kala duwan ee dhan waliba uu dhinaciisa u dadaalayay, yacni waxaad muddaa inayna weli xoogaa sidii yani maaragtay ay midho dhal u noqon lahaayeen ayse dhanna gaadhin. Dowladda weli dadaalkeedii iyo qababacdeedii iyo indhacadayskeedii waa wadataa, waana maaragtay to kala hadlaysaa. Marka aad xoogaa fiiriso nidaamka dawliga ahee hadda Xamarka jirana, waa nidaam lagu qoslo weeye, waa wax jaantaa rogan ah. Awal hore Xasan Sheekh oo wixiiba isku wata somaynaa ogeyn, oo isagu ah wax walba shuqul kulli ama sheekhul kulli, oo isagu maxaan ku yahay minhaajka galo oo tafsiirka galo oo naxwaha galo.
Ma anagu isagoo minhaajiya taswiir toona geli maana arag.
Maxaan dhahaa bogaga kala duwan ee siyaasadana baalbaaliya somaynaa ogeyn.
Isagoo madaxweyne.
Wixii nin walba hadda meeshuu jooga isagaa xukuma, isagaa iska leh. Shacabkii debdemiska iyo dadkii ku dhaqnaa ee Soomaaliyeedna waxa weeye dhan ay la hadlaan iyo dhinac ay hawshii u qaadaan bay garan la'yihiin. Nidaamkii dawliga ahaa baa isku dhex yaacay, furayaashiibaa ka lumay, cid ilaa iyo hadda loogu hagaagaha ma jirto. Qof waliba meeshuu jooga anaa iskale buu yidhi. Waxaan saa u leeyahay waa habdhaqanka mas-uuliyiinta dowladda iyo waxa aynu ka arkayno. Saddexdii maalmood laga soo bilaabo 20-kii bisha ilaa yowmina haada, kulamo aan dhammaad lahayn baa socday. Kulamadaas 80% waxaa looga hadlayay wax haddaad maqasho adigu aada yaabayso: yaa mas-uuliyadda meeshan leh? Yaa go-aan ka gaari kara? Markaasaa hay-adihii dowladda o dhan intay isu yimaadeen bay ku heshiin waayeen. Madaxweynihii wuxuu yidhi anaa mas-uuliyaddeeda leh. Ra-iisul wasaarihii wuxuu yidhi maya, anaa mas-uuliyaddeeda leh. Wasiirka amnigu wuxuu yidhi maya, anaa mas-uuliyaddeeda leh. Maxaan ku idhahdaa to taliyihii booliisku wuxuu yidhi maya, intiinaba iska daayay, anaa mas-uuliyaddeeda leh. Oo meesha maxaan ku idhahdaa to Belikaadiye Sambaloshe wuxuu yidhi maya, anaa meesha iska leh.
Baasha heerka ma gaadhin, war Jaamac.
Nin la yidhaahdo Khaniif, taliya Khaliif.
Khalifa.
Ha.
Khalifa muxuu?
Taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir, booliiska gobolka Banaadir.
Soo macalimaheed ma ahayn?
Ya.
Soo macalimaheed ma ahayn kaas?
Yow, Khaliifkaas aada loo sheegaa, wuxuu yidhi anaa leh.
Ay, war macalimaheedii baa gobolka Banaadir ku ogeyday, ma laga bedelay?
Ma aqaane, Khaliif nin la yidhaahdo oo bele ka dhacday, isna wuxuu yidhi anaa meesha mas-uulka ah. Wadaadkii maxaan ku idhahdaa to ahaa Madaale.
Anaa meesha mas-uulka ah buuri. Waxaa lagu kala bixi la'yahay ciddii dadkan la hadli lahayd.
Qoorqoor baa la hadla u tegey.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mahadi ha ka gaadhee, dowladdii intuu tegey wuxuu ku yidhi: "Dhegeysta, meeshan dad aan kala hadallo oo aan kala xaalaan rabnaa." Taliyihii booliska shalayto, ma aqaan inaad maqlaysa in kale, yaa waraysi bixiyo: "Meeshan aabbihii hooyaba anaa u aabuuri, galaasho cid lama weydiinayo." Madaxweynihiina wuxuu yidhi: "Xal baan ogol lahay oo arrinta waa la xalinayaa." Isna wuxuu yidhi: "Meeshaad xukunta xal ka gaadh, meeshan anaa xukumay."
Yaa odhan saas?
Sulub, Sulub Fidhin.
Hay.
Soomaalia garan.
Hay.
Hadda dhan loo dhaqaajiyaa la garan la'yahay.
Waraadha meesha.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dadaal badan bixiyey oo 100% halkan anigu aan uga mahad celinayo. Bawdka qaate ma maqashay? Bawdka qaate siyaasadeed Halka ahaa janis weyn buu ka helay.
Gool siyaasadeed buu ka helay halka.
Runtii dadaalkaa uu ku jiro iyo tallaabada shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee la damcay dulmiga iyo, maxaan ku idhaahdaa to, ee waxayse geyin in lagula dhaqmo, qaabka uu ugu hiliyey iyo weliba dadaalka uu gelinayo, aad baan horta ugu maaragtay to ugu sii dhiirigelinayaa. Meeshan xadhig maranka laakiin ha kaga tegin baan leeyahay. Wixii waa laysla meeraysanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh qofkii u tagaba luqad goonigu kula hadlayaa. Madaxweynuhu TikTokley baa u tagtay, "Warguryihiina aada," buu yidhi, "baashaala." Mid walba waa isla duubay.
Waa sax. Hay.
Soo ma garan?
Hay, wuu fiican yahay madaxweynaha.
Show malahayga TikTokleyda ugu badanna dabdamiskayba deganaayeen.
Hay.
Ugu yaraan 30-meeyo TikTokera waa madaxweyne mid walba saa maaragtay isla leeyahay oo baalkan baa la qaadanaya, anna ila gal. Guryihiina aada, waa wax walba waa diyaar. Sulubna xaggan uu kasoo leeyahay maya. Odaygii ahaa oo durba masiibo ay qoorta u geliyeen.
Odayga.
Odayga Fartaag ahaa. Isna waa wareeray, way wareeriyeen. Soo ma garan? Meel xun unbu ku moogtahay nasiib darradu waxyaabaha.
Meel xun bay ugu geliyeen madaxa.
Xadhig maran unbuu la kulmayba, sagaaradii tuuryada la kulantay buu noqday. Wasiirkii amnigana isagaa ah. Arrinta yaab kale dee waad ogeed, maalin dhowto shir baa dhacay.
Wasiirka amniga mise wasiirka arrimaha gudaha?
Waa wasiirka amniga, waa wasiirka amniga qaranka waa. Okay, maalin dhowto waad ogeed shir baa dhacay. Shan mas-uul baa mid waliba wuxuu yihi: "Anaa shir guddoomiyey." Bartii bay kala taagan yihiin.
Armuna dhicin ba shirkaas.
Wuu dhacay shirka caadi waa la wadoogaaba.
Yaa guddoominaya?
Warbaahinto dhan baa duminaysa.
Yaa guddoomiye marka?
Iyagaa la weydiinay.
Aduu noo sheeg, yaa guddoomiye?
Anaa guddoominayay. Saa unbay ku dhaantaa, sababta aniga inay ugu qanci lahaayeen yaan u malaynayaa. Iyagu waa isku qanci waayeen.
Armay un typing error ahayd waxaas.
Mid waliba meeshiisiiba wuxuu kusoo qortay inuu isagu shirka guddoomiyo. Weligay dadka xil jecel, weligay dadka xil jecel ma arag dadkaas. Wax walba haddii la akriyo, shir baan guddoomiyey, kolley anigu ma soo dhexeen.
Hay hay.
Far kasta haddii la qoro shir amniga looga hadlayo anigu aan guddoomiyey, meesha waxay inoo tusinaysaa mataqaanaa dowlad meesha dowlad inaysan ka jirin, inaan wax system iyo maamul aho ka shaqeeya In meesha Maya, ha, maya, type errorka waa rune.
Ma odhan karna sidaase. War typing error bay noqon kartaa. Waxaan fiiri, wax weyn ma
Type errorka T iyo R baa isku khaldami karaa, ama E iyo W baa isku khaldami karaa, ama X iyo V baa isku khaldami karaa, ama N iyo M baa isku khaldami. Ereyada isku dhow dhow maarata markii wax la qorayo ee computerka iyo la qorayo, ereyada isku dhow dhow baa isku khaldami karaa. Marka waxa weeye aynu ka duula taase. Waxay inoo muujiyeen meesha inaanu system ka jirin, inaanu dawladu ka jirin, wax dawlad la yidhaahdo magaca mooyaane haba yaraatee system dawliga inaanu jirin, oo nin walba meesha uu isagu joogo isagu leeyahay, wax Ilaahay ka soo gashaba, wixii Ilaahay kaa soo gashaba. Dee kan anigu booliiska cidda u biili doontaan la yaabanaha. Kan indhaha cadcad.
Ya.
Kan indhaha cadcad.
Ii kaadi kaase.
Maxaa la dhahaa? Sulub, Sulub Fidhin waa libaax.
Sulub waa libaax waa yahay.
Ya.
Aan fiirina marka.
Bisad.
Fiiri.
Isagoo bisada in la arkaa, fiiri, isagoo bisad qoyday in la arkaan ka yaabo, sababtoo ah dulmi iyo gef markaad ku dhaqaaqdo, wax kaa qabtana aada weydo, maxaan ku idhaahdaa to waa dhibaato.
Xaafadii
Anu ninkaas Suluba waan la talinayaa. Taliyo boolis baa tahay, siyaasad kuma
Taliyaha boolisku fiiri walaal, amar buu ku shaqeeyaa.
Haahe, aan Maya, anaa aragtayda horta ka hadlay, aan la hadle.
Ma waalan.
Ninku isku xaafad baan nahay, dhibkuu geysta waa laga qabsanay.
Hay.
Soo agara. Sulub waxaan leeyahay, siyaasadda aad ku shaqeynayso Tu ugu yaraan adiga sumcaddaada badbaadisa, bal cid kale ha u turin, adiga sumcaddaada mid badbaadisa ha noqoto. Hooyooyinka iyo carruurta iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee umulaha ah ee meeshan ku jira ee aada leedahay dabdamis baa laga furaya, waa la ogyahay meesha waxa laga furaye. Waryahu, bal ka fiirso. Ilaahay haddaadan ka cabsanaynin, waxaad is haysaan waa rag. Ragga naftirkooda in la ixtiraamo oo ragnimadooda lagu qadariyo oo xitaa lafahaaga aad uga cabsato waa wax meesha ku jira. Waxaan leeyahay marka meesha rabbi ka cabsi ma yaalle, rag ha lagu xisaabtamo in la is heli doono.
Booliska qaranka wey Waxaad saa ku leedahay.
De booliska qaranku yuu boolis qaran u yahay? Soo annaga maaha. Markii aniga lagu tunto walaasha iyo walaalkay iyo dadkii maxasta ahaa marka lagu tunto, anigu qaran ma aqaana qaranku inuu qaranku inuu ilaali maya.
Marka annaga marka ma shacabkii shacabkii wax isku xambaarinaa.
Waxaan rabaa mataqaanaa inta yaree awoodda ahe maanta loo dhiibay inuusan la waalanin ee mas-uuliyad iyo xilkasnimo fiiri iyo Hantida danta guud ee la ilaalinayo waaba midaan doonaya in la ilaaliyo laakiin kama bilaabata dee meesha la yidhahdo debdemiska.
Inuu hantidii danta guud ilaaliyaan waa sax.
Dalkii Soomaaliya oo dhan baa dhacan oo xaafada dhaceen, meel walba xaafad baa isku aruursatay.
Kulli had Soomaali lagama bilaabo markii
Haahe, sharciyad maya, sharci baa laga bilaabaa.
Hadda haya Soomaali lagama bilaabo.
War maya, sharci Sharci baa laga bilaabaa.
Meel soo kama bilaabo. Sharci kastaa laga bilaabay.
Sharci baa laga bilaabaa, qawaaniin baa lagu socdaa, qawaaniintaasaa dalkan iyo dadkan kala hagaysa. War haddii aragti iyo fikir iyo jacayl ummadeed lagu shaqaynayo, si unbaa loogu shaqayn lahaa, meel laguma gaadhayo taa. Rabitaanka Xasan Sheekh yaa hadda lagu shaqaynayaa, sharci laguma shaqaynayo. Soomaalia garan kii ka awood badnaa, Ilaahay baa awood leh, ee Soomaaliya maanta inta ay haysato ee magaca ah u yeelay ee adduunka oo dhan hal mare laga gelgishay ee caalamkii oo dhan inuu isugu tago keentay Soomaaliya, ee sagaalkii dowladeed ee adduunka ugu awooda badnaa ay ugu soo duuleen Soomaaliya, kaasaa aragtidiisa iyo jacaylkiisa dalkan ku xukumi lahaa. Haddii koox aragtideed lagu shaqaynayo, kacaankii barakaysnaa Soomaaliya, Allahu naxariistee, Aabihii ummadda Soomaaliyeed, haa, kaasaa aragtidiisa ay ka shaqayn lahayd meesha.
Kii kusoo barbaariyey.
Midaan maxaanku idhaahdaa indhahaba kala furin oo weli maxaa dhalxantii ku taallo hadduu yidhaahdo ka warran caqligaygaa lagu shaqaynaya.
Dee waa isaga madaxweyne kaa waddanka.
Caqli marka maalin baa caqliga mid leeyahay baan ku shaqaynayna.
Haa, maalin walba.
Maxaan dalka isaga burburinayna marka?
Dee
Haddaaban caqli qof leeyahay ku shaqaynayna, kii aabasiyaad maxaa lagu shaqayn waaya?
Dadka jeneraala burbur.
Maya, yaa ka xikmad badnaa Siyaad Barre? Yaa ka caqli badnaa? Adduunka meesha uu Soomaaliya gaadhsiiyey, dal gaadhay dunidan guudkeeda kuma noola.
20 sano soo isagu caqligiisa iyo xukunkiisa kumuna xukumayn.
Dee maxaa loo dayn waayey adduunka? Fiiri.
Ku kala iman.
Dunidan guudkeedaan kuu sheegay, dunidan guudkeeda. Maanta Soomaaliya Xasan Sheekh soo saa ma u laha hal adeega oo ay dowladda Soomaaliya bixisa haddii la sheego waa u garaabayaa. Siyaad Barrena waxaan qirayaa oon markhaati ka ahay oon aniga mooyaane aan cid kale la weydiinaynin in uu ummadda Soomaaliyeed uu ku filaaday. Dhibna waa lahaa dabcan, dheefna waa lahaa, laakiin marka la fiiriyo dhibka iyo dheefta xilliba waxbaa badnaa. Wixii loo gaadhay dee rafashadii markii laisku soo giirtay la yidhi adeer ku nacnay, wuu raftay. Rafashadii adduun badan buu kharibay, waana waxa caadada madaxda Afrikaanka ah wey, inkaar bay qabaane, waxay dhiseen iyagaa dib u dumiya. Sooma garan? 18kii sano ee hore marka la fiiriyo adduunka dal gaadhay, dalalka sheegta horumarka iyo barwaaqada iyo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo sinaanta dalalka sheegta, ma jira hal dal ah oo dadkiisa caafimaadka ka bixiya, waxbarashada ka bixiya, biyaha ka bixiya. Soo ma garan? Tani saasay ahayd. Buugaagta ayaa nala siin jiray, aan qalinka iyo warqadda iyo qalinka, buugga iyo qalinka ayaanu qaadan jirin oo iskuulka naloo siin jiray, dowladduna siin jirtay. Shaatiyadaa nala siin jiray, shaatiga balcadka ah iyo sarwaalka kaakiga ah, tatrakis baa la dhihi jiray.
Hay hay.
Soo maadan garan? Dowladdii noocaas ahayd ee shaarka iyo sarwaalka bixinaysa, ee buugga iyo qalinka bixinaysa, ee iskuulka ilmaha kiniinka iyo daawada iyo caafimaadka iyo dhakhtarka uu iskuulka diyaarka ugu ahaa ayaan inta burburinay, ayaan mid baahan oo waalan oo wareersan oo meelay u socotiyo meelay ka socotaba aan garanaynin oo mid walba inta soo toosay
Taasaan rabnaa marka inay heerkaa gaadhsiiso waddanka.
Isagoon dhalaxantiiba iska tirin oon weji dhaqanin jawaan horey usoo dafay, maxaan ku ridaa uu taagan yahay, yaan caqligooda ku shaqeynana miyaa marka? Bani aadan baa nahay, Ilahayna abuurtay. Waxaan leeyahay marka halkaa fog adaa ila aadaye Sulub, waxaan leeyahay inaad argacaliye marna oday oday baa la yidhi, marna habeenkiina habar habar, maalinkiina oday oday.
Gacalle, waxaan ku leeyahay naftaada iyo ehelkaaga iyo ummadda Soomaaliyeed ee aada mas-uulka u tahay si daacadnimo ah oo lilaahinimo ah oo sharci iyo nidaam ah ugu shaqee. Indhacadays meel laguma tegayo. Cadcadaantan iyo hadalladan maxaan ku angegan ee kaa soo yeedhayana waxa aad ku matasho bulshadii meeshan 4.5 War bal ii Haa, bal ii maya, anigu edab darradaan u diidaya.
War meeshii hadda sooma haystaan dadka. Weli lagama kicin.
Waxaan rabaa taliye edab ii kaadi, war ii kaadi.
War maxaa idab darraa? Awaamiir dowladda soo baxday.
Wareedhe baliika Wareedhe, taliye waxaan rabaa inuu noqdo mas-uul ah oo dadkiisa u dhimriya oo naxariis leh oo wanaagsan oo dhihi kara allaylihiyo wallaahi war baabuurta debdemiska halkaa inoo dhiga intay hooyooyinkani meel ka helayaan. Dowladda intuu u tegay yidhaahda annagu dadkan ma barakicin karno. Haddii la yidhaahdo barakicina waan iscasilayaa. Warqadii qalinka miiska ii saaran yahay. Sababta yaan u shaqaynayaa aniga dirayska yaan u qabaa asteelahan calanka Soomaaliya uu ku xidhan yahay muxuu ku yimid? Yaa soo gaday mataqaana? Hooyadaas iyo habartaas iyo gabadhaa umusha ah shilinkii laga qaado, xabadda cambaha ah iyo xabadda babayga ah ee ay suuqa keenaan, canshuurta laga qaado yaa lagu soo gadaa? Caruurtiisaa loo biilaa, dharkaa loogu gadaa, isbitaalkaa loo geeyaa. Hooyooyinkaas carruurtoodii biilan la beesada laga qaadaa lagu biilaa carruurtiisa. Arxan darrada iyo naxariis darrada iyo cadaawadda iyo af adayga intaa la eg intuu la soo istaagay warbaahinta inuu yidhahdo waa laga baxayaa, waa la gelayaa, saacad kaste diyaar baanu nahay buu kuleeyahay. Waxaan diidaya anigu waxaan waay waxaan leeyahay marka iska soo qaad adiga wiilka aad maanta hooyadii u baxbaxsanayso iyo walaashii iyo xaas.
War ninkani hooyo uma baxbaxsanayo.
War wuu u baxbaxsanaya, hooyooyinkan uu baxbaxsanayaa. Fiiri walaal, xaqiiqda
May adi laftaada isagaa ku xadgudbin.
Ma waa kuma xadgudbayo, laakiin wiilka aad hooyadii u baxbaxsanayso wuu ku arkaa, sababtoo ah rabbi ka cabsi kaama muuqdo, dowladnimana kaama muuqato, ixtiraamna kaama muuqdo. Mar haddii rag la isku sii daayana dee laba nin baa la noqonayaa. Waa buubnaa iyo waa boodnaa, Rangers baa wax ka qaadi lahaa Muqdisho.
War waa buubaana waa buudaan, iyagaa meesha dowlad kaa nimankani.
Saba saba.
Nimankani iyagaa meesha dowlad kaa.
Haye.
Dowladdana awaamiirteeda haddii loo hogaansamo maxaa dhib ugu jira?
Dowladdu ha shaqaysato.
Waa mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaa.
Dowladdu ha shaqaysato. Anu ninkaas si walba waa ula taliyey, welina waa ula talinaya.
Waa sax weeye.
Soo Waxaan leeyahay un mataqaanaa wax walba xeeri, wax walba xeeri, wax uun bani aadamnimo ah ha kaa muuqato.
Allah ku anfaca taladaada.
Haddaad gag ahaato, wallaahi billahi tallaahi, gabadh madow oo saacadahooda aakay wadataa iska hor imaanaysaa.
Dowlad aan gag ahaanin dowlad ma aha.
Waay ha socoto. Gabdho qoryo wad soo arkin inuu taagnaa isbitaal Banaadir.
Maxay rabaan?
Ya sul bay rabaan inay soo qabtaan, waana soo qabanaya.
Waa soo qabanayaan. Aad bay
Sababtoo haddaad dulmi ku socoto waa lagu soo qabanayaa. Laba cali isma weydiinaysa.
Waa mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.